Salaam asxaabta ku xiran channelka Kamaal Maxamed. Haddana la joogto, waa mahadsan tahay. Haddaad tahay asxaabta nagu soo biiray ama hadda nagu soo biiraya, soo dhow. Qofka markuu wax dooranayo ama ikhtiyaar uu sameynayo ama option uu sameynayo, inta badan way cabsadaan dadka bini aadamka guud ahaan in waxa waddada uu ku socdo uu bedelo oo waddo kale uu qaado ama shay cusub oo noloshiisa aan ku jirin uu tijaabiyo, way dhib badan tahay. Marka horena way xanuun badan tahay. Waxaa laga yaabaa shaygaasi in uu ku fashilmo ama waxa qofka uu tijaabinayo wax uu concept ama fikrad buuxda uu ka haysta inaysan ahayn. Tusaale ahaan, adiga oo waxbarasho ku jira oo dhiganaya engineering yaa waxaa damacday inaad medicine aado. Engineering iyo medicine waa kala fog yihiin, waa kala duwan yihiin. Tijaabada marka shayga cabsida marka laga tago, qofka ma ogaan karo ilaa uu qofka bilaabo ama uu dhex istaago. Wax kasta oo nolosha uu maanta aad aragtaan ama dadka guulaystay ama dadka inta badan waxyaabaha ka muuqda aad arkaysaan, intooda badan waa wax tijaabo ku yimid waa oo dadka ay tijaabiyeen oo ay bilaabeen. Waxay isaga iskii iska imanaya ma jiro, guul iskeed iska imanaysa ma jirto. Tusaale ahaan, dadka adduunka lacagta sameeyey ee millionaires-ka ah ee adduunka ugu lacagta badan, bilow iyo tijaabo ay ku sameeyeen. Of course, marka u horeysa iyo laxadaadka u horeeya iyo waqtiyada u horeeya, qofka waxaa ku dhacaya kacaakuf badan, waxaa ku dhacaya in uu qofka uu niyad jabo, waxaa ku dhacaya in uu fashilmo. Laakiin waxaa la dhahaa fashalka iyo waxyaabahaas kugu dhacaya oo dhan waa lessons, waa cashiro aad qaadanayso. Cashirada iyo lessonskaas waa khibrad. Dadka psychologistiska ama culamaa u nafsiga, nafta bini aadamka sida fiican u daraaseeyay, waxay dhahaan khasaare maba jiraba, wax khasaare la dhaho ma jiro, lianno khasaaraha laftirkiisa cashir ah. Inaad khasaarto oo shay aad ku fashilanto laftirkeed baa cashir ah aad baratay. Marka ka cabsashada bini aadamka ay ka cabsanayaan waxyaabaha cusub oo qofka uu naftiisa kusoo biiraya ama uu actionska ama tallaabooyinka, stepska uu qaadayo, waa normal inuu ka cabsado. Laakiin midda loo baahan yahay waxay tahay in cabsidaasi aysan noqon cabsi kaa celisa improvement ama inaad horey u dhaqaaqdo. Noloshuna waxaad ogaataa sideedaba waxaa weeyaan waa xaraka, waa dhaqdhaqaaq. Noloshu waa inaad dhaqaaqdo, inaad meel keliya taagnaato ma aha. Shalay qaab bay ahayd nolosha, maanta waa qaab kale. Meesha aad taagneyd waa inaad ka dhaqaaqdo, waa inaad samayso wax ka duwan wixii aad samayn jirtay. Dabiici waa shay natural ah. Marka markaa wax dooranayso oo aad select garaynayso, keliya waxa lagaa rabaa waxay tahay in aad doorato waddo aad isleedahay waxbaad ka keeni kartaa ama meel aad isleedahay waad fahamsan tahay, si fiican baad wax uga soo dhalaalin kartaa. Kulli nolosha doorashooyinka, waxyaabaha aad dooranayso oo dhan, nolosha cabsi bay marka hore leeyihiin. Haddaad guursanayso, cabsi bay leedahay. Haddaad shaqo cusub bilaabayso, cabsi bay leedahay. Haddii aad tusaale ahaan qofka bini aadamku comfort zoneka uu ku jiro markuu ka baxayo oo meel kale uu aadayo, normal cabsidaas way jirtaa. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay cabsidaasi dadka ka gudbay inay yihiin dadka la yimid istimraariya ama waxaa loo yaqaano consistent, in dadkii joogteeyey shaygii ama wixii ay rabeen horey u waday oo joogteeyey. Ha cabsan, waxaad aaminsan tahay iyo stepska aad qaadayso si kalsooni leh u muuji. Nolosha waa ikhtiyaaraad, waa options. Waddada aad doorato iyo meesha aad ku qanacdo ayaana weliga ahaanaysaa. Qaabka noloshaadana noocaasay ahaanaysaa. Aad baa idiin salaamayaa. Subax wanaagsan.